Diyaarad sidee qaadka mirowga ah ayaa ka degatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa Soomaalida iyo weliba qoomiyadda Oromada. Si faahfaahinta warkaana oo Buuhoodle uga soo diray Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala Buuhoodle waxaa baraqanimadii hore ee maanta soo cagadhigatay diyaarad waday qaad. Qaadkan ayaa waxaa laga keenay wadanka Kenya, waxaana diyaaradan markii ay kasoo degtay garoonka laga dejiyay qaad tiro badan, kaas oo loo kala diray deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Sool iyo deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Maamulka garoonka Buuhoodle Cabdiraxmaan Walaweyn iyo ganacsada Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur oo kamid ah ganacsada qaadka Buuhoodle ayaa waxay ka warbixiyeen diyaaradan maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ee waday qaadka.
Soo gaadhay flight niman ganacsato oo qaadwali ay leeyihiin oo degaya, qaadkiina waa degaya, waad arkaysaan. Kolley dadka dee qaarna waa daneeyaan qaadadka, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka Soomaalida ay ka ganacsadaan uu ka mid yahay. Ganacsigii kale inoo soconayay isaguna baasajarkiina waa soconaya. Waxaan leenahay dal iyo dibadba garoonkiina maashada oo ka shaqaysta, oo qof waliba wixii uu ka soo dejin karayo iyo kii ka soo degi karayaaba ha ka soo degeen.
Diyaarad miiro oo qaadka ka keentay Nairobi, waxaana sababay xasuuqii ay geysatay Oromiya dadkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee walaalaha iyo xasuuqii ay u geysatay baa sababay diyaaradan inay Buuhoodle uga degto, iyadoo oo ku socoto gobollada dowlad deegaanka Dahare, Goday, Doolo iyo wixii ka ay xukumaan.
Marka dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynuhu fasaxay qaadka miroga.
Dowlad deegaanka shirkadihii gudaha Itoobiya ka ganacsan jiray baa loo fasaxay inay qaadkan keenaan mirooga.
Marka qorshihiinu muxuu yahay? Maalin lama imanaya mise maanta kale diyaar tahay?
Qaadku daily buu imaanaya haddii lahayd.
Marka dadweynaha ilaa xagee baa gaarsiinaysa maanta? Qaad badan baa la raray oo waan arkinay ilaa baabuurta waaweyn oo rantay, xagee warteen?
Qaadka maanta gawaadhida loo yaqaano FCR-ka ama gaadhiga loo yaqaano 1H-ka waxay geynayaan Goday, Wardheer, gobollada bay geynayaan.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saaka waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, airportka Ismaaciil Mire International, oo diyaarad weyn oo qaad wada ay ka soo degtay. Diyaaraddaasoo ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa qaadka geynaysa dadka loo rarayo. Waa Ilaahay mahadii, waxay ku timi nabadgelyo, waxayna ku duushay nabadgelyo. Wax kasta oo ganacsi ah oo Buuhoodle ku soo kordhana waa soo dhoweynaynaa. Qaadku dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhib waa leeyahay oo dhibaatadiisa dee waa laga ogyahay Soomaaliya. Haddana dheeftiisa iyo baayac mushtarkiisa iyo waxaa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo dee dakhliga magaalada ka soo gelaya, hadday airportka tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday shidaalka tahay, hadday doolar tahay, ganacsi fara badan baa ka soo gelaya.
Kenya oo diyaaraddaasoo sababtay minaha xasuuqii ka dhacay ee Oromiya ee la xasuuqay Soomaalida. Maanta waxaa noo yimi qaad ka soo duulay Kenya. Qaadkuna wuxuu kala aaday nawaaxiga gobolka Buuhoodle.
Ilaa dadku qaadka cunsaay soo wartay qaadka yimid.
Qaadka cunano maanta aad buu jawigaygu u faraxsan yahay maadaama diyaaraddu nooga soo dushay Kenya.
Ugu dambeyntiina diyaaradan waday qaadka ka soo degtay maanta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa waxay kusoo beegantay xilli maalmahan deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya ay ka jireen qaad la'aan iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay isku dhaceen qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, iyadoo deegaanka Oromada laga soo qaadi jiray qaadka, islamarkaana ay keentay in ganacsatada qaadku deegaanka aanan wax qaada ka soo qaadan kale gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta wax diyaarada qaada aanay ka degin, waxaana taas ay sababtay kadib markii maamulka Somaliland uu ku kordhiyay cashuurta qaadka, iyadoo ganacsatada qaadka keentay gobolka Sool ay hakiyeen qaadka ay ka keeni jireen wadanka Kenya. Isku soo duuduub oo deegaano badan oo kamid ah Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan hadal haynta qaadka oo ka iman jiray deegaanka Oromada, balse haatan gobolka waxaa soo galay qaad fara badan oo ka imanaya dalka Kenya, waxayna Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.